Asalaamu calaykum saaxib yaal, habeen wanaagsan meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal kusoo dhawaada cayaaraha iyo habeenka. Waxaan soo qaadan doonaa war weyn oo ku saabsan kabaldaariga oo ay qayb ka yihiin Real Madrid iyo kala iibsiga ciyaartooga. Walle Real Madrid waxay dhisaysaa team ay ku maamuli doonto Yurub mar kale. Ya haddii kuwa ay sii duqoobeen is leedahay Modric waxaa socdo, kuwa hadda lasoo dhiso ad arki lahayd waa waxay rabaan inaad dambe kusii maamulaan. Waxaanu eegi doonaa xaaladda kala iibsiga kooxda Barcelona, waa kay ciyaartooy ay Barcelona gacanta ku dhigtay. Waxaanu eegi doonaa arrimaha kooxda Manchester City, waxaanu eegi doonaa arrimaha kooxda Liverpool, waxaanu eegi doonaa wararka kooxda Chelsea iyo kuwa kale. War saaxiib yaal, subscribe ka noo saara kuwa channelka cusub halkuu ugu jiray, share-ta iyo like-tan isku dirkana saaxiibka ciyaaruhu jecel barnaamijkan u gaarsiinaa. Habeen wanaagsan baan idin leeyahay saaxiib yaal. Cayaarihii iyo habeenka ayaanu eegi doonaayo. Waar waaweyn ayaa jiro kamaldaari ku saabsan. Maantana kala iibsigu ciyaartooga ayaa si toos u furmay oo albaabada loo qaaday. Waa albaabadu waa la furay runtii, waa koox waxay dukaamaysan doonaan ilaa iyo September 1. Kadib suuqu uu xirmayaa, yani horyaalkoo baasmay kadib oo maalmo socdo ayaa September la gaaraya, waa marka kala iibsigu ciyaartoogu xirmi doono. Marka meelaha ku haya aan rabnaa, aan rabnaa inta ku haysana suuqu xirmaya. Arsenal berigoor waxay ahaan jirtay aan rabnaa, waa ka weynaatay. Hadda Declan Rice iyo rag badan bay rabaan inay qaataan seasonkan. Weli Manchester baa sanadii ugu dambeeyay waxay noqotay aan rabnaa. Waxaad aad ogeed hadda kahor Arsenal baan ku weerar aan rabnaa, xataa ma aamini jirin mugta Arsenal markay tirahdo hebelo aan rabnaa. Hadda Arsenal suuqeedu waa yaraaday. Maalin kasta waxaa laga yaabaa inaan kula imaado Arsenal Declan Rice ay rabtaa, aan kula imaano macnaha. Arsenal Moises Caicedo ay rabtaa, aan kula imaano macnaha. Laba leba macnaha kuwaas ay soo celceliyaa. Taas marka waa serious, hal meel ay ku jirta Arsenal. Laakiin beriga hore Arsenal kanay rabtaa, haddana beriga kanay rabtaa, haddana kan bilow bay rabtaa, suuqa saa kuwaan ku sheegaa, cabada koo kale aan ku sheegaa, waxaas dhedheelaa lahaa. Aan rabnaa dadka dhaha waayo suuqa af Soomaaliya ku haya oo mashaqaystayaal weeyaan, backhaf meelaha la marayo lacaga waa suuqa ku xirmaya kuwaas. Marka Manchester saasay noqotay aan rabnaa, aan rabnaa, aan rabnaa. Marka dad aragtay nin maalin kasta meel la ku boodaayo, haddana kan la cabada kana uu rabaa, beri kaasuu rabaa, kaas shaqa ma rabiyo. Marka dad badan reer aan rabnaa waa badantihiin. Reer aan rabnaayow, haddaba suuqa aan idinku xirmin. September ma dhawaad leedahay Maxamed, war dadkan igo aan rabnaa dhahayo idinku wax qaadan leed arki doontiin suuqu. Marka suuq waa furmay, Ingiriiska daaha laga qaaday iyo Scotland still ciyaarto way qaadan karaan suuqyada kale, laakiin iyagana si 1da bisha July ayaa si toos loo furaya Spain iyo suuqyada kale. Ya marka suuqyadu maanta waa la furay. Marka waxaan barankii ugu dhigay reer Manchester saacadii ugu dambeeyay Moises Caicedo. Waxaan ri reer Manchester oo reer aan rabnaa wayaan muugtahay reer aan rabnaa. Waxaan tusayay oon dhahayay reer aan rabnaa oo waa qaadan marka bilaabay maxay tahay, yani reer aan rabnaa. Waan ogahay Declan Rice waxay u socdaan iyaga inay qaataan Mason Mount oo ay rajo fiican ka haystaan, laakiin Moises Caicedo waxay ahayd barankiga suuqa lagu furayay maanta. Waa barankii caalamka dhan shuqulgaalku sameynayeen oo ay lahaayeen Caicedo Manchester weeyaan, waa iska baraley bay ahayd runtii. Ya marka reer Manchester ninka weli maya Manchester iskuma dayin xataa Caicedo. Ma aqaan hadday mucjiso ku imaan doonto runtii. Caicedo lakshub waa Caicedo, Casemiro iyo Bruno Fernandes waa iska bixi lahayn, la beerana iska falan, kuwaas iska celin karaba. Ya marka suuq waa furmay, waa ka calaa ay xaal maalinta ugu horreysay suuqa iibsigu ciyaartoygu furmayna Real Madrid ayaa ku dhawaaqday la wareegida Jude Bellingham. Bogooda kusoo qoreen, waa la xaqiijiyay, waa official alluya maahan alishi xataa maahan, waa rasmi. Real Madrid waxay la wareegtay Jude Bellingham. Waxa weeyaan jiilka soo aadan ya Madrid Bruno ku qabsan doontabay hadda tacbeen runtii. Bal fiiri, waxaan dhan waa wada da'yar aan caadi ahayn Bruno ku maamuli karaan. Endrick oo 16 sano jira, Bellingham oo 19 sano jira, Camavinga 20, Rodrigo 22, Vinicius 20 iyo 22 isna, Fran Garcia 23, Diaz oo 23, Brahim Tchouameni 23, Lunin oo 24 iyo Valverde oo 24. Ilmahay dhalin yar bay rabaan nimankan Champions League iska daldasha. Waxay rabaan markay kuwan duqoobaan kuwa kale inay keenaan. Bal fiiri hadda, fiiri, Casemiro baxay, Jude yimaaday, yani Kroos bixi raba, waxa weeyaan Tchouameni ayaa booskiisa qabsanaya, kama wuxuu galayaa Modric. Marka raggii ay Madrid kusoo xamaalatay hadda kahor Barcelona horey way ka sameyn weysay inay helaan raggaas degdeg u bedela. Xavi, Iniesta, Busquets markay qaar u noqdeen qaarna kala tageen, raggii hore ka bedeli lahaa lama helin. Waa sababta keentay Barcelona in gaab weyn uu galo habqaadideeda koobka. 2005 ugu dambeeyay Champions League kadib lama arkin Barcelona, 8 sano ayaa ku dhalanaysa runtii oo dhagweyne ku guuleysan. Maxaa keenay? Waxaa la rabay inay team kala soo diyaariyaan, marka kuwan baxayaan kuwan hore loogu bedelo. Hadda Modric xitaa iyo Kroos still season kale sii joogayaan inta ilmahan iska fahmayaan, yani salka ka dhigayaan ya garoonka oo ay fahmayaan ciyaarta. Marka waa ka Madrid. Marka waxa weeyaan Euro idin diyaar garowda iska jira. Madrid ninkii la wareegay mataqaanaa waa nin toroba gambisna weeyaan runtii. Jude Bellingham wuxuu ahaa sida la soo dhaafay ninka Muslim ka sameeyey gambiska ugu badnaa, hal laba intuu khaliifo ayuu Bruno halkaas dhigayaa, waan dhaliya iska ogow ninka ka. Ninkan waa ninkaan la yaabneen. 3 sano ka hor Waxaa Jude Bellingham uu ciyaaray Birmingham City. Weliba Birmingham markuu kasoo tagay, lambarkiisii way ritaar gareeyeen oo meelay dhigeen. Waxay yidhahdeen lambarka Julia watay meel la dhigaa. Waa yaab, waxaan cunuga yariiska oo lambar meel loo dhigaa maxay tahay? Wax uma qaban kooxde, asan koob u qaadin. Waana kan bal fiir, 3 sano kadib Merengues buu ugu wareegay lacag dhan 115 milyan. Waxaanu noqday record British, ninkii ugu qaalisanaa Britain taariikhda lacag nooca lagu iibsadaa buu noqday. Haddaba ninkan maalinta beri ee Khamiista ayaa lasoo bandhigayaa, 15-ka bisha June. Waxa weeye halka Bernabeu baa lagu soo bandhigi doonaa runtii. Kadibna media hortagi doonaa Jude Bellingham. Marka ninkaan nin caadi maan oo lacag qaali halka ku yimaaday, waa ninka ugu qaalisan British weeyaan. Waliba Madrid waxa ay xitaa saacad ugu dambe la hadlayay inay qaadanayaan Mbappe. Imika waxaa la soo warinayaa Madrid Mbappe waxay sugayaan ilaa xagga dambe, waxaana Madrid ay ka yaaban tahay laba nin oo weyn xagga dambe inay suuq iska yaalaan, waa Jude Bellingham, ninka la yihahdo Harry Kane iyo ninka la yihahdo Mbappe. Labadu moogta xagga dambe free lagu helayaa ya. Marka waxay leedahay, war ma Mbappe baan qaataa, waa ma Harry Kane baa qaataa? Laakiin iyagu Mbappe ra maxaa yeelay Mbappe daayar waa jawaan, sanado badan baa lagu xamaalinaya ninka. Laakiin labadaa ninba sanadkan suuqu ma ka qaadanayaan baa leeyahay. Madrid sanay ku ciyaari xagga dambe soo aadan mid yiraahdo Joselu bay qaadanayaan waryahana. Intaa waa intaa. Xataa maalinta waxay kusoo beegantay maray Madrid soo bandhigaysay fanaanadeeda ay homeka ku ciyaari doonaan xilli ciyaareedka kan. Runtii maalinta Jude imaanayay taa bay ahayd runtii. Marka war iska jira Real Madrid ay Barcelona iska jir, Madrid waa is adkaynaysaa. War Barca iska jir, war Barca iska jir. Messigina mugta Barca way weysay oo waxa weeyaan Barcelona uma baahnay Messi, iyagoon u baahnayn bayba sanadkii hore lasoo dhaafay La Liga ba gacanta ku dhigeen oo Real Madrid ka qaadeen. Marka xagga Barcelona waxay weeyaan Yurub baa lagu haystaa, koobka Yurub ku xuman yihiin oo 8 sano gaab u dhexeeya Champions la'aana oo aad arkaysa inay gruubyada ku harayaan. Barcelona waxa weeyaan iyagoo dhaqaale xumo iska haysata iyo arrimo badan oo dhanka register gareynta ciyaartooygu. Marka Gundogan bay xataa rajeynayaan, rag kaloo way rajeynayaan inay qaataan runtii ya. Xataa saacad gudub waxay la wareegeen ciyaaryahan difaac ah oo Senegal oo la yiraahdo Mikayil Faye, Makail wa Faye, Makail Faye ay yaa lagu macayn aaday Makail lagu leeyahay, macnaha Makail waa saacadii Barcelona Makail la wareegtay oo tijaabadii caafimaad ee u maray Barcelona. Ninkan xataa waxaa lagu garaacay tiimyo waaweyn sida Chelsea iyo Dortmund baa lagu garaacay Barcelona. Ninka kan tiimka daayarta wuu ciyaari doonaa ee Rafael Marquez tiimkiisa Barca B, laakiin Xavi wuu kusoo dari karaa le tiimkiisa koowaad ninkan haddii loo bogo. Waa inaan jira 18 sano, nin 18 sano jira bro ciyaaro, macnaha yaraa ma ah. Marka maanta Makailad la wareegtay meesha juri meesha laga qaadanayo, idinka makailaynaysaan, makaileeya waa yahay. War sorry, waa iska kaftamayaan, iska kaftan badan baan hayaa ya. Laakiin waxaan kuu sheegay suuqa Barcelona shab shab ma ahan, yacni waxa weeyaan xaaladabaa jeexjeexaya. Saas oo tahay La Liga iyagu ku filan yihiin. Haddii Madrid soo adkaysa tahay Barcelona League yani waa iska dhigi kartaa Madrid, laakiin jamba heya ya mustikadaas iyo waxyaabaha Barsha dhex ku dhex arkayso mis qaadanayaan. Jamba la rabaa, jamba Yurub. Waa nimankii Man City ahana saddex leyda kobragii xaqiijistay in xulka Ingiriiska looga wacay ay dhidhil ku hayaan dabaaldeg, weli still way wadaan. Xulka Ingiriiska loogu wacay ciyaartooyga kan hadda idin muuqanaya shanta ah still saddexdii farooda la taago, macnaha yacni saddex ley koobaan qaaday. Marka madaxay ka galayaan ciyaartooyga Ingiriiska ah, gaar ahaan kuwa Manchester ee joogay xulka Ingiriiska loo xilka England loogu wacay. Hadda Rashford baan arkay saacad ugu dambeyn dhahaya wax wanaagsan maan ahayn buuri inaan aragno Man City oo saddex ley koob ku guuleysanaysa, laakiin waxay ahayn buuri team fiican, team fiican waad ogtahay buuri koobkan isaga aruursanaya. Waa ninka sikaan Man United u ciyaar 61 ciyaarood xul iyo kooxba, waa ninka 30 gool dhaliyay Manchester tartamadoo dhan. Laakiin wuxuu yidhi waxay ahayd buuri geeri doortahay warmaan iska dhinta maanta, geeri doortey maanta go, geeri doortey maanta go, waa iska dhinto haddaan arkay bay leeyihin Manchester abi Man City oo koob nagu qaadayso, daxley nagu qaadayso, Champions qaadayso. Rash wuxuu leeyahay wax la qaadan kara maaha, laakiin buuri midaas weyn dhiirigelinaysa xagaaga dambe inaan la dagaalano ayaan idin tuseynaa wuri. Okay ba waa yahay. Isku aadka Premier League waa beri, isku aadkaa la sameynayaa beri. Waxaa la eegayaa nimanka shantooda ciyaar ugu horeeya. Dadka qaar shanta ciyaaraha ku haraanba oo jab iyo halaag ku dhacayaba. Beri shanta ciyaar ugu horeeya koox kasta lagu aadinayo, marka laga tago derbi Manchester City goorta la ciyaaray iyo Liverpool iyo derbiga ay Everton ciyaaraan iyo London Yawi Chelsea waxay ciyaaraan, marka laga tago waxaa la eegayaa dadka qaar, tiimada qaar shantooda ciyaar ugu horeysa. Nina waxaa laisugu xijira balaayo dhan, hebel waa la ciyaare, hebel waa la ciyaare, kaas Agosto macnaha uu haraabo macnaha tartanka Premier League ba. Marka Manchester waxay lacagada horyaalka ku tartami doonaa. Midda kale, xaaladaha Liverpool ina kala iibsiga ku jiraan waa kooxda loo arkay Man City la tartami karto, saasay falanqeeyaasha leeyihiin. Manchester United iyo Arsenal leeyahay dheedheelayaan kuwaas, waxaas tabar ma hayaan kuwa kula tartamaan leeyahay runtii.
Haddaba Liverpool still markay qaateen maalin dhaweyd Mac Allister, Chamberlain, iminku waxay doonayaan bal ciyaartoy kale oo qad dhexa. Waxay xiiseynayaan Thuram, waa Kebra mid la yiraahdo, maan ina Thuram ma ahan, Manu Kone in la yiraahdo, Gabriel Veiga in la yiraahdo iyo Ryan Gravenberch mid la yiraahdo. Waa ka xilli mujin la sheegay Kolo Muani inay u jeesteen, maadaama ay Rice ka baxeen tartankiisa, maadaama ay ogaadeen Arsenal ninkaas inay ku dhowdahay, way iska dhaafeen ninka inay qaataan. Muani waa ninka 29 gool xagal ku lug lahaa Frankfurt u ciyaari, waa ninaan caadi ahayn. Chelsea waxaa la sheegay Pochettino in xagga dambe qorshihiisu ka dhigtay Kepa inuu ka dhigto goolhiisa koowaad. Marka waxaa la yidhi ninkan buu rabaa, marka mayn uu baxayaa. Halka Chelsea la sheegay saacad ugu dambeeyay iyo Inter ay wada hadlayeen. Inter waxay rabaan baa leeyahay Kuli Lukaku iyo Koulibaly iyo Frattesi ba inay gacanta ku wada dhigaan, macnaha labada nin Chelsea ba, Kuli iyo Lukaku ba inay helaan bay doonayaan. Xilaa saacadii lasoo dhaafay waxaa la sheegay Talyaanigu war ka soo baxayay in ay qorayeen La Gazzetta dello Sport iyo Sky Italia iyo wax nooca Cuadrado inuu ka baxay cajuusta Cuadrado oo heshiiskiisa markuu dhaco June 30-keeda. Ninkan waxaa doonaya xataa kooxda Faisal Montella Fenerbahce ee Turkiga, La Liga xataa Sevilla baa ka doonaysa. Ninkan markuu cajuusta yimaaday 60 gool u dhaliyay 314 ciyaarood, laakiin waa la xamaashtay oo shan Serie A ayuu cajuusta la qaaday iyo Coppa Italia afar ah iyo labo koobkii maxaa la yidhahday Super Cup-ka ahaa. Xilli Eurogu caawa laga joogo hal sano inuu baasmo ya, yani taas waxay ka dhiganta mataqaanaa seasonkan hadda la gelaya August bilaabanaya markuu dhamaado horaa Euro laga aadaa macnaha ya hawshooda manaanaysa cidaan. Marka Eurogu caawa waxaa ka harsan keliya one year ayaa ka harsan runtii, waa kii ay qaadeen Azzurri. Sanadka soo aada waa arki doonaa cidda ku guuleysata. Xilli saacad maalmahaas caawa iyo berina aan ogaan doono cidda gaari doonta finalka Nation League. Nation Leaguean waa ciyaarihii saaxiibtinimada ahaa oo laga dhigay koob la naashnaashay oo la qurxiyey oo la yiri war waa koob ayaa la yiri macnaha. Xataa walow ciyaartoy ay leeyihin war waa daalnay, UEFA idinka lacag la intaad raadinaysiin inaad lugaha naga jibinaysiin. Waariya hadda ciyaari dhamaadeen bay leeyihin, haddana Nation League waxbaad na ciyaarsiineysaan. Nation League 19-ka waxaa qaaday Portugal, Faransa waxay qaadeen 21 bay qaadeen. Runtii waa labadii jeer ugu horreeyay tartankan la qabtay, labada wadan baa haysta. Waan arki doonaa haddii ay Holland qaadi doonto sanadkan ama Croatia qaadi doonto caawa ciyaaraya ama Italia qaadi doonto oo Spain la ciyaaraya habeen dambe. War waa ka nabadgelyo saaxiib yaal.